إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Created with free version for non-commercial use.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadarada ciwaankeedu waa alcashru alakhiiru min Ramadaana, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaynu ka warrami doonaa fadligeeda iyo axkaamteeda intaba biidni illahi tacaala, inagoo isku dayayna ina soo koobno. Marka ugu horeeya, bisha Ramadaan Ilaahay baa bilaa kale ka doortay subxaanahu wa tacaala, waxaanuu ka dhigay bil khayraad fara badan uu geliyey.
Created with free version for non-commercial use.
Qofka muslimkaahina uu ka khaniimaysanayo, uu ka faa'iidaysanayo, uu ka faraqabsanayo. Waa bil uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam albaabada naartee toddobada in la albaabayo, mid qudha aan la furayn. Waa bil uu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalam albaabada jannada sideedda in la wada ballaqayo, mid qudha la xidhayn. Waa bil uu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalam shayaadiinta jinka ah ee madaxa adag in la silsiladaynayo o la katiinadaynayo. Waa bil uu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu habeen wal oo habeenadeeda ka mid a addoomihiisa qaar ka mida naarta uu ka xoraynayo. Ilaahay kuwa inagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naar haynagu xoreeyey innagiiyo waalidkeenba. Ciddii noolla Alla u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo. Ciddii dhimatayna ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo. Waxaa ka mid ah waxyaabuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam bishan inay leedahay, inay tahay bil qofka muslimkaahi uu khayrka kaga faa'iidaysanayo una degdegayo. Rasuulkuna sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Created with free version for non-commercial use.
Haddaba bishan tobankeeda dambe way ka duwan yihiin tobanka hore, oo asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay rasuulka ka wariyeen inuu dadaali jiray dadaal aanu bixin jirin 20kii ka horreeyey. Waxa ay Caaisha tiri radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixin jiray dadaal aanu dadaali jirin 20kii hore tobanka dambe. Muslima xadiidkaa wariyey. Siduu u dadaali jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam Caaisha ka warrantay, waxay tiri radia allahu canha: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe hadday soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, habeenkoo dhanna wuu noolayn jiray. Culamadu waxay idhaahdeen qaarkood tobanka dambe habeen ka mida habeenadeeda rasuulku ma seexan jirin, habeenkii o dhan waa soo jeedi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shadda mi'zarah, culimmadu waxay idhaahdeen waxaa loo jeedaa galmaduu rasuul ka dheeraan jiray tobankaa dambe calayhi salaatu wasalaam, walow yaanu ictikaafin be, bimacnaa xaasaskiisii u xalaasha ahaa tobankaa dambe rasuulku muu tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku mashquulsanaa cibaado, tasbiix, taxmiid, wuxuu ku mashquulsanaa qur'aan akhris iyo salaad rasuulku sala allahu calayh wasalama. Wa ayqada ahlahu, waxay Caaisha tiri rasuulku ehelkiisuu baraarujin jiray tobankaa dambe oo hurdadu ka kicin jiray. Oo waxaynu ogsoonnay hablaha iyo dumarka salaadaha in guryaha lagaga yimaado aanay waajib salaada ku ahayn. Tobanka dambe rasuulku sala allahu calayh wasalama wuu toosin jiray, ama masaajidka ha yimaadaan ha kula tukadaan dadka ama gaar ha u tukadaane. Sidaynu ogsoonnahay rasuulku sala allahu calayh wasalama salaada taraawiixda maalmo kooban buu tukaday. 30-ka bisha Ramadaanba rasuulku muu wada tukan calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa saxaabadiisa imaam isagoo ah jamaaco kumuu tukinin, maalmo kooban buu tukiyey, 4 cisho, 3 cisho. Tahajudka salaada la yidhaahdee loo kaco labadana rasuulku sala allahu calayh wasalam weligii maalinna ma tukin saxaabadiisa, isagoo keligii tukada, saxaabaduna gaargaar u tukadaan mooyaane.
Created with free version for non-commercial use.
Haddana cid diiday ma jirto culimmada oo tidhi lama tukan karo. Waa cibaado rasuulku uu bilaabay salaada taraawiixdu, Cumar ibnu Khadaab baana dadka ku jamciyey, waana in la tukado la ilaaliyo. Qofka muslimka ah ee ku kalsoon Inuu soo kacayo hadduu dib u dhigto wax dhibaatay kuma jirto, laakiin labada salaadood salaada dambaa sii fiican oo inuu qofku dib u dhigtaa khayr badan, waayo waa xilligu Ilaahay soo degiisuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhiri. Ilaahay wuxuu soo degaa saddex meelood oo meel markay hadhay habeenkii xagga dambe. Fayaquulu: hal min saa'ilin fa uctiyah. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: mid waxay weydiisanayoon siiyaa ma jiraa? Hal min mustakfirin fa akfira lah. Mid dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafaa ma jiraa? Saasuu Ilaahay yidhaha subxaanahu wa tacaala.
Created with free version for non-commercial use.
Addoonka Ilaahay dembi dhaaf weydiista amaba wax weydiista, Ilaahay waa siiyaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah tobankan dambe waxyaabahay gaar u leeyihiin alictikaafu, in masaajidka lagu nagaado. Ictikaafkuna laba u kala baxaa: ictikaaf kaamila iyo ictikaaf jus-iya. Ictikaafka kaamilka ahi waa ictikaafka tobanka dambe oon la ictikaafo. Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama ictakafa alcashra alawala min Ramadaana. Wuxuu rasuulku ictikaafuu masaajidka ku nagaaday tobanka hore bisha Ramadaan ka mid ah. Uma ictakafa alcashra alawsata. Haddana rasuulku wuxuu ku nagaaday masaajidka tobanka dhexe. Fii qubatin turkiyatin calaa sudatiha xasiirun. Wuxuu rasuulku ictikaafay taandho yar oo Turkiya oo masaajidka looga dhex dhisay oo albaabkeeduna caw uu ahaa. Qaala: fa akhada alxasiira biyadih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam albaabkii yaraa ama daahi yaraayee ahaa cawdu iska duway.
Created with free version for non-commercial use.
Fanaxaa fii naaxiyati alquba, dhinac taandhada ka miduu u leexiyey. Uma talaca ra'sahu fakallama annaas. Rasuulku madaxiisuu soo saaro, dadkuu la hadlay. Fadanow minhu, dadku ay ku soo urureen oo ku soo dhowaadeen. Faqaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: innii ictakaftu alcashra alawala altamisu hadihi alleyla. Waxaan masaajidka ku nagaaday tobankan hore anigoo rajaynaya habeenka inaan haleelo. Uma ictakaftu alcashra alawsata. Haddana tobankii dhaxaan ictikaafay anoo habeenka laylatulqadrigaa rajaynaya. Uma utiitu, waa la yimid. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: innahaa fi alcashri alawaakhiri, waxay ku jirtaa, innahaa fi alcashri alawaakhiri, tobanka dambey ka mid tahay tobanka dambe ictikaaf. Faman axaba minkum an yactakifa falyactakif. Wuxuu rasuulku yidhi: kiina jeclaaday inuu tobanka dambe masaajid ku nagaadaa ha ku nagaado. Factakafa annaasu macah, rasuulka maciisay dadkii la ictikaafeen oo ay la joogeen. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo calaamadaheeda u sheegaya: wa innii uriituhaa leylata witrin.
Created with free version for non-commercial use.
Waxaa riyo laygu tusay iyadoo habeen tirada kala dhiman ka mid ah, bimacnaa 21, 23, 25, 27, 29. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: wa innii asjudu sabiixataha fii tiinin wamaa. Waxaa kaloon ku riyooday anoo habeennimadaa ku sujuuday biyo iyo dhoobo, bimacnaa habeenkaasoo roob da'ay oo masaajidku uu daroorimay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa asbaxa min leylati 21. Abi Saciid wuxuu yidhi: habeenkii 21aad buu rasuulku waa beriistay. Waqad qaama ila asubxi, salaadii subax isaga u kaco dadka tukiyey. Famatarat isamaa'u, cirkii baa da'ay. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa daroorimay. Fa absartu tiina waalmaa'a, waxaan arkay dhoobadii iyo biyihii rasuulkuu sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja xiina kharaja faraqa min salaati subxi wa jabiinuhu wa rawthatu anfihi fiihima tiin walmaa. Rasuulku salaadii subax wuxuu ka baxay iyada oo sankiisa iyo wejigiisa dhoobadii iyo biyihii ay ka da'ayaan.
Created with free version for non-commercial use.
Wa idaa hiya laylatu 21 min cashri alawaakhir, waaba habeenkii 21aad oo tobanka dambe ka mid ah, waa xalay oo kale ayuu macnuhu dhacaya. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ictikaafka nooca koobaad waa ictikaafka dhammayska tiran, waana 10 cisho in la ictikaafo. Caaisha waxay tihi: nebigu sala allahu alayh wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana, tobanka dambe bisha Ramadaan buu wada dhammaysan jiray. Uma ictakafa xataa tawafaahu allahu caza wajalla, ilaa uu dhintay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, kadibna xaasaskiisii baa dabadii ictikaafay oo masjidka ku nagaaday. Xadiidka labaadna Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kale oo Abi Hurayra uu rasuulka ka wariyey: kaana yactakifu fii kulli Ramadaana 10 ayaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Ramadaan kasta 10 cishu ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Sanadkii uu rasuulku geeriyooday ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, 20 cishuu masaajid ku nagaaday oo xidhiidh ah bisha Ramadaan.
Created with free version for non-commercial use.
Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale Ubay ibnu Kacab waxa uu yidhi: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana. Rasuulku tobanka dambe bisha Ramadaan buu ictikaafi jiray.
Falam yactakif caaman, sanad sanadada ka mida rasuulku muu ictikaafino, masaajidka kuma nagaanin, cillad dhacday awgeed. Ciladana xadiidkan dambe aynoo sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa kaana alcaamu almuqbilu ictakafa 20 yowman. Sanadkii labaad ee sanadkii aanu ictikaafin ka dambeeyey 20 cishuu ictikaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo masjidka uu ku nagaaday. Haddaba maxaa sababay rasuulku inaanu ictikaafin? Caaisha aynoo sheegaysaa. Qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama idaa araada an yactakifa salla subxa. Rasuulku hadduu doono inuu masjidka ku nagaado, salaada subax buu tukan jiray maalinta 21aad. Uma dakhala muctakafahu, kadibna meeshuu ku ictikaafiyu geli jiray. Wa inahu amara bikhibaa'ihi fadurib.
Created with free version for non-commercial use.
Wakti waktiyada ka mid a tobankii dambuu maalin maalmaha ka mida yidhi: masaajidka dhexdiisa taandhaha layga dhisaan gaar dadka ka noqdo. Qaalat, waxay tidhi: araada alictikaafa fi lcashri alawaakhira. Rasuulku wuxuu doonay tobanka dambe inuu ictikaafo. Fa amarat Zaynabu bikhibaa'iha fadurib. Zaynabna iyaduna waxay tihi: taandhaha lay dhiso. Wa amara gayruha min aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam bikhibaa'ihi fadurib. Dumarkii nebigee kalena iyaguna mid kastaa waxay tihi: annaha laga dhisay masaajidka dhexdiisa taandho. Way isu wada yimaadeen, kulli waan ictikaafayna bay idhahdeen. Qaala wuxuu yihi: wa taraka faida alakhbiyatu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay iyadoo masaajidkii wada taandho miidhan uu yahay. Faqaala: albira turidna? Wuxuu rasuulku ku yidhi: ma samafal baad ula jeedaan sidan? Fa amara bikhibaa'ihi faquwida. Wuxuu rasuulku faray taandhadiisi in la furfuro, waa la furfuray. Wa taraka alictikaafa fii shahri Ramadaana.
Created with free version for non-commercial use.
Rasuulku bishaa Ramadaan ictikaafka waa ka tegey, xataa ictakafa fi lcashri alawali min Shawaalin, ilaa uu ictikaafay tobankii hore bisha Shawaal, bay tihi Caaisha radi allahu canha. Xadiidka Bukhaariga Muslim baa wariyey, lafdigaasi waa lafdiga Muslim. Waxaynu sheegnay, walaalayaal, ictikaafku inuu laba nooc yahay: ictikaaf kaamil oo dhammaystiran, waa ka axaadiistaa faraha badan leh. Ictikaafka labaad waxaa la yidhahdaa alictikaafu aljus-iyu, waa ictikaaf kooban. Masaajidka haddaad salaada subax soo gasho oo salaada subax ilaa 6da intay gaadhaysa aad iska fadhido, waad ictikaaftay ood ictikaaf niyooto. Haddaad maalin qura masaajidka kusoo ictikaaftood iska seexatood iska joogto ilaa afurka dambe, waad ictikaaftay. 10 cishoo xidhiidha ka ictikaafay la mid ma tihid, laakiin ajarka ictikaafka waad leedahay. Haddaad xataa masaajidka salaada duhur iyo salaada casar inta u dhaxaysa tobankaa dambe aad ictikaaf niyooto, waad ictikaaftay.
Created with free version for non-commercial use.
Intaa saacadaha ay qaadanayso tobankaa dambe salaada casar iyo salaada duhur intaa udhaxaysa, ajarkiina waad helaysaa, laakiin la mid ma tihid marna kii ictikaafay 10ka cisho ee dhammaystirtay. Qofka muctakifka ah waxaa xaaraan ka ah inuu xaaskiisa u galmoodo iyo inuu dhunkado iyo inuu u taabto shahwad iyo kalgacayl inuu taabto, bimacnaa isagoo naftiisa galmo iyo wax la mida ka doonaya inuu taabto. Gabadhiisu hadday u timaaddo way dhici kartaa, isagoo masaajidka qol ka mida ku jira, cid kaloon joogin, gabadhiisu inay u timaaddo, cunto inay u keento, inay la fadhido, la sheekaysta way dhici kartaa, laakiin inuu u taabto shahwad iyo inuu dhunkado iyo inuu galmoodo midna uma bannaana. Ilaahay baa ku yidhi Suuratu Lbaqara: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii jidhkooda ha taataabanina idinkoo masaajidka ku ictikaafsan. Waxa kale oo aanu bannaanayn inuu masaajidka macnodarro uga baxo, oo Nebigu sala allahu calayh wasalama ugama bixin masaajidka ilaa xaaje adagoo jirta mooyaane.
Created with free version for non-commercial use.
Hadday dhacdo inaad ka baxaysa, waa inay arrin adaga jirto. Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama yubaashiru wa ana xaa'idun. Rasuulku sala allahu calayh wasalama xaasaskiisa wuu taaban jiray, anigaganu taaban jiray anoo xayd leh, bimacnaa Ramadaan xilli aan ahayn. Galmo wixii ka sokeeya lama diidin. Wa kaana yukhriju ra'sahu min almasjidi wahuwa muctakifun fa aqsiluhu wa ana xaa'id. Mararka qaarkood masaajidka rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo ictikaafsan ayuu madaxiisa ka soo saari jiray, markaasaan madaxa u maydhi jiray bes, isagoo ictikaafsan, bay tiri. Xadiidka Bukhaari baa wariyey oo ku wariyey saxiixiisa. Sidoo kale Caaisha waxay tidhi: kaanat turajilu nabiya sala allahu alayh wasalam wahiya xaa'id. Waxay tihi: rasuulkaan u feedhi jiray anoo xayd leh, wa huwa muctakifu fi lmasjid, isagoo masaajidku ictikaafsan, wa hiya fii xujratiha, iyadoo ku jirta maqsinkeeda. Albaabkaas oo kale ayuu guriga nebigu ahaa ku ahaa masaajidka. Hadduu albaabkaa furo, gurigiisa ku dhex jiray, bimacnaa guriga nebiga sala allahu alayh wasalam albaabka masaajidka loo soo furay oo usoo daloolay.
Created with free version for non-commercial use.
Jidhkaaga haddaad ka saaraysa wax ka mida, gacantaada oo kale, madaxaaga oo kale iyo wax la mida, masaajidka xaaji waa inay jirto. Jidhkaaga oo dhan ma ka saari kartaa masaajidka? Culimmadu waxay u kala qaybiyeen saddex nooc. Nooca koowaad waa inay baahi jirto, ama shardi ama ha shardiin, baahi aan laga maarmayn. Tusaale ahaan, waxaad u baahatay cunto inaad doonato ama cabbitaan, waxaad u baahatay inaad suuli u baxdo, masaajidku suuliba ma leh. Waxaad u baahatay inaad soo maydhato, intaad riyootay adigoo ictikaafsan ayaad janaabootay, waxaad u baahatay inaad soo maydhato. Cid weydiin maysida, intaad baxdaad gurigaagii iska tegi, waad soo maydhan, cuntadaad soo cuni, waad soo qaadan haddaad doonto cuntadaada, suuligaad soo isticmaali, haddana waad kusoo noqon doontaa meeshaad ku ictikaafsanayd. Wax kuu diidaya ma jiro. Wax ka baxsan baahidaada, qof xanuunsanaya ama qof dhintay, masjidkaba jaar hala noqdo, ma u bixi kartaa?
Created with free version for non-commercial use.
Culimadu waxay dhaheen haddaad sii shardiday intaanad ictikaafka gelin waad u bixi, haddaanad sii shardin laakiin u bixi maysid. 10-ka hore markaad ictikaafaysa waxaad leedahay, haddii qof uu xanuunsado ama qof uu dhinto, qofkii xanuunsadayna waan booqan, janaasadana waan raaci doonaa. Niyaddaad taa gelinaysaa, dabeete ictikaafkaaga iska bilaabanaysaa. Haddii qof uu xanuunsado ama qof uu dhinto, kabahagaad qaadanaysaa, waad raacaysaa. Qaybta saddexaad waa arrin ictikaafkaba khilaafsan gebigeeduba. Tusaale ahaan, waa qof meherada leh, meherad meheradiisii ka mid ah la yidhi shalay daraatoon lama furin, labada kabood buu qaato, wuu carro, meheradiisii uu furo, waa iska iibsaday. Qofka ictikaafkii sidaasuu kaga buray, waayo ictikaafkiina kuma tacalluqdo, baahi weyna u qaba inuu furo nama jirto. Imaa ictikaafku ka tegi waa imaa shaqadu ka tegi doonaa. Masaladaasi waa masalada ictikaafka ee ku tacalluqda 10-kan dambe bisha Ramadaan. Waxaa kaloo, walaalayaal, ku tacalluqa Laylatulqadri habeenka la yidhaahdo.
Created with free version for non-commercial use.
Iyo makaanada iyo mansilada Laylatulqadri macnaheedu waxa weye habeenkii sharafta lahaa. Wuxuu sharaf ku yeeshay 1000 habeen buu keligii u dhigmaa. Weliba 1000 habeenoo dembi la samaynayey maaha, 1000 habeen oo la cibaadaysanayey oo dembi aan la gelin ayuu u dhigmaa. Suurad dhan buu Ilaahay fadliga habeenkaa isagoo kaga warramaya ku soo dejiyey: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Ilaahay wuxuu yihi Qur'aanka waxaanu soo dejinay habeen sharaf leh. Haddana waxaa la baraarujiyey sharafta habeenkaasoo waxaa la yidhi: "Wamaa adraaka maa leylatu lqadri." Habeenkaa sharafta le ma garanaysaa wuxuu yahay? Waa si aad u soo jeedsato oo tidhahda muxuu yahay. Saa la sheego la yidhi: "Leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeenkaa sharafta lihi 1000 bilood buu ka khayr badan yahi oo ka sharaf badan yihi. 1000 bilood waa 83 sannadood iyo jarjar, weliba 83 sannadood iyo dhowr bilood qof cibaadaysanaya baad ka dhigan tahay haddii habeenka Ilahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu."
Created with free version for non-commercial use.
Habeenka waxaa soo dega malaa'igta, waxaa soo dega malak Jibriil. Weli waxaa lagu soo gebagabeeyey: "Salaamun hiya xataa matlaci alfajri." Habeenkaasi waa habeen nabadgelyo ilaa waaguu ka dilaacayo, wax dhibaataa la arki maayo. Habeenkaa Ilaahay saa u baraarujiyey sharaftiisa waa habeen habeenada ka mida bisha Ramadaan 10-ka dambe, waana tirada kala dhiman. Weliba adigoo 10-ka wada dadaalaya, haddana 10-ka tirada kala dhiman, habeen dambe oo 23-na, 25, 27, 29, intaasaa inagu hadhay dadaalka inta la xoojinayo, laakiin waa la wada cibaadaysanaya habeenadaas oo dhan. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Dukhaan, suuradda la yidhaahdo, aayadda saddexaad: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin." Ilaahay wuxuu uhi Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen khayrkiisu uu fara badan yaho, barako badan. Ilahay wuxuu uhi waanu digaynaa. Weliba Ilahay wuxuu uhi: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim."
Created with free version for non-commercial use.
Arrin kasta oo sugan ayaa habeenkaa la kala dhigdhigaa. Culimada qaar ba waxay idhahdeen waa habeen habeenada ka mid a Ilaahay uu qadaro cidda dhimanaysa, cidda khayr helaysa, cidda qaniga noqonaysa, cidda xajaysa, cidda aan xajayn iyo wixii lamid ah ayuu Ilahay kala dhigdhigay habeenkaa. Waxaa lagu soo dejiyaa suxufta malaa'igtaa lagu qoraa habeenkaa wixii sanadkaasoo dhan dhici doona, Laylatulqadri ilaa ka Laylatulqadri, wixii dhacay oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala habeenkaa u qadaraa. Waxaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra ee saxiixa uu ku yidhi: "Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka laylatulqadriga istaaga, habeenkaa laylatulqadriga, isagoo oo Ilaahay dartii u istaagaya, ajarna ku rajaynaya.
Rumaysanna Ilaahay inuu habeenkaa ku abaalmarinaya hadduu mukhlis yahay, dembigiisii hore o dhan waa la masaxaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen dembigu waa laba: dembi la yidhaahdo alkabiira, dembi weyn, iyo dembi la yidhahdo asagiira, dembi weyn oo dembigaa weyn ka yar.
Created with free version for non-commercial use.
Dembiga weyni wuxuu calaamad leeyahay, qofkii sameeyey waa la nacdalay. Waxaa ka mid a kuwa la nacdalay kuwa timaha tima ku xidhiidhiya, kuwa fanax isu yeela, kuwa jidhkooda istuntume magac ku tuma, qofka qof muslima nacdala iyo wixii la mid a, qofka labadiisa waalid caaya, waa dembi weyn oo kabiira, waa la nacdalay. Waxaa la nacdalay namaamka, dadka ka isku dira. Waxaa la nacdalay ka khamriga iibiya, ka iibiya, ka loo sido, ka sida, ka guriga ka kireeyey, ka markhaatiga ka ah, ka gaadhiga ku sida iyo ka raallida ka ah, intaba waa nacdalayin, intu way nacdalayin, waa la nacdalay. Bal wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu isku waajibiyey qofkaa khamriga faraha la galay dheecaanka ahlunaarka inuu ka waraabiyo.
Created with free version for non-commercial use.
Maalinta qiyaame intuu naar galo in dheecaanka naarka laga waraabiyo. Hadduu dembigiisii kaba soo dhammaado, naar lagaga soo gooyo, jannada khamriga yaalla afka saari maayo, waa laga xarimaya. Xataa jannada dhexdeeda in raaxa dhamaystiran ku helayin qof khamriga cabaa haddaan toobadkeenin. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Qofka kabiiro sameeyo, qofka dembi la nacdalay, ciddii samaysay naar loo goodiyey, naxariista Ilaahay in laga fogeeyey la sheegay, gaaladii inuu shabahay la sheegay iyo wixii lamidkaa. Dembiga labaadna waa dembi dembigaa ka yar oo sagiiraa. Haddaba Leylatulqadriga waxaa lagu dhaafayaa dembiyada yaryar baa lagu dhaafayaa ee saqaa'irta ah haddii toobad aanay wehelin. Haddii se habeenkaa aada istaagaysa Leylatulqadriga aada istaagto qalbigaagoo nadiifoo saafiya, Ilaahay aad u toobad keentay, dembigaaga aad ka murugaysatay wixii aad samaysay samaynteedii, oo aad faraha kala baxday oonaad ku jirin wax dembiya, ood go'aansatay dib inaana dembigaa ugu laabanin, Ilaahay dembi yar iyo mid weyn boo kaa masaxaya labadaba.
Created with free version for non-commercial use.
Waxaad ka baxaysaa Ramadaan adigoo maydhay jidhkaagii oo dembiyadii iyo xumaantii o dhan ka maydhmay. Waxaan baraarujinayaa halkaa dadka qaarkood baa balwada leh jaad iyo sigaar iyo buuri iyo balaayooyin kale. Dabadeeto bishaa Ramadaan qaar iyagu caqli badan ma leh, saasaan ku qiyaasi karaa, fariidda ma aha. Hiddiga maantuu ka soomayey sigaarkii, afurkana waxaa ugu horreyn ku afurayo. Nin baaba wuxuu yidhi, haddii markaan afurayaan saa u cabo waama ku sakhraamaaba, xubnahaygoo dhan meyd bay noqdaan buu keliya marka sigaar ka cabo. Inuu sakhradiiyu khamrigii isagaaba caddeeyey, afkiisa ka caddeeyey oo jidhkiisa uu bedelayo. Shay kastoo wax sakhraamiyana waa xaaraan oo way cadday. Dadka qaar baa iyagu caqligoodu kuwa way dhaamaanoo bisha Ramadaan way mamnuucaan markay, laakiin ciiddu kowtii bay soo qaadanayaan oo jaad iyo sigaarba odhanayaan subax walba daabana damacna waa kii bartii bay kaga celinayaan oo kaga miisanayaan.
Created with free version for non-commercial use.
Wixii uu soo dhisayey waa nin guri dhisayey bishii Ramadaan oo dhan, oo bishii Ramadaan markay baxdayna gurigii jaajuur jaajuur u siibay oo masaxay wax laali sameynayay. Dadka qaarna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay dad waansanoo bishaa Ramadaan baaba ku waantoobaanoo farahay ka qaadanoo saasay kaga dhex baxaan. Waayo xataa gaalkii soo sameeyey maad garanaysaan gaal wax ka xun, gaal maad garanaysaan qof ka dhaqan xun oo ka caqli xun. Ilaahii abuuray buu garan waayey, dhagax buu caabuday, sanam buu caabuday. Gaalkii sanamka caabudaya ilaah mooday ayaa sigaarka markuu sameynay wuxuu ku dul qoray caafimaadkaagu dhaawacaya, iska ilaali. Isagii baa ku qoray sigaarku waa xaaraan, kii samaynayey. Weliba waxaa la yidhi shirkadaha sameeya hadday ku qori waayaan sigaarku waa xaaraan oo wuxuu dhaawacaya caafimaadkaaga, iyaga waa laga joojinayaa samayntiisaba hadday ku qori waayaan. Kii muslimka ahaana halkan uu ku sitaa. Waxa ugu sii daran weliba markuu ciyaalkii xaaskii gurigii la dhex yimaaduu ku dhex burburiyo ee ilmihiisiina halkii uu ka sii qaatay haashkii sidaa uu ku sii bilaabo, xaafaduba ay kharibato.
Created with free version for non-commercial use.
Haddana waxaa laga yaaba weliba in ubadkii ku dhangadiyo ku dulola, maxaad sigaar u cabaysay oo adu maxaad u cabaysay? Adigii baa u soo jiiday shar oo dhan. Hore waxaan malanaya halkan inaan ka sheegay mikrofon naga xumaaday baan meel ka samaynayay. Nin mikrofoonada sameeya jaad buu cunayey, ko yar u dhalaan ku qiyaasay malaha 6 jir meelaha ayaa ag fadhiyey. Odaygii samaynayay mikrofoonada yara koo xagga dambe galay, kii yaraabaa markiiba laanjaada xaday, afku geliyey. Odaygu iska ilaalinaya. Waxaan ku idhi iska tuf, waa ish weeyaane. Suu ku leeyahay aabbo soo ku cunaya, xaguu ish ku yihi? Ha, wuu ka xadaya, hadhow saas ku koriya ku weynaanaya.
Sidaa awgeed, si dembigaaga loo masaxo, dembigaaga waxaad go'aansataa inaanad dib ugu laabanoo faraha kala bax, faraha ka qaad. Ilaahay wuxuu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Created with free version for non-commercial use.
Addoommahayga nafooda ku gaboodfur, waxaad ku tidhaahdaa naxariista Ilahay ka quusanina, Ilahay dembiyadooda waa dhaafaaye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga Laylatulqadriga in rasuulku sala Allahu calayh wasalama asxaabtiisa uu ku yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariha falyataxaraa fi sabci alawaakhir. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaan arkay riyadiinu inay isku waafaqday toddobada dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah, ee kiina ku dadaalaya toddobada dambe ha sii dadaala buu rasuulku yidhi. Halkuu halkii hore yidhi tobanka dambe, haddana toddobada dambe sii dadaala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Caaisha rasuulka ay weydiisay: yaa rasuula Allahi, waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri ma aquulu fiiha? Waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, haddaan ogaado leylatulqadrigu habeenkuu yahay oo calaamadihiisa aan ku garto, maxaan idhahdaa buu rasuulku tiri.
Created with free version for non-commercial use.
Waxaa rasuulku ku yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaa tahay mid wax cafiya, cafintana waa jecesha, iska kii cafi. Intaa ku celceli. Dadka qaar ba waxay ku daraan allaahuma inaka cafuwun kariimun. Kariimun kuma jirta xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, dadkaa jeebadooda kaga darsaday. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Habeenada tobanka dambe bisha Ramadaan waxa ugu badanee tiraahdaa intaa ha noqdo allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. 1000 goordhe, 2000 oo goordhe, 3000 oo goordhe. Haddaad intaa tidhaahdo, Ilahay wuu ku waafajinaya subxaana wa tacaala. Waayo rasuulku sala Allahu alayh wasalama xaasaskiisii, weliba xaasku ugu jeclaa oo Caaisha, buu u sheegay haddii leylatulqadriga habeenka ay garato habeenkuu yahay in intaa ku celceliso. Habeenkaa calaamaduhu leeyahy waxaa ka mid a inuu yahay habeen degan. Habeenkaasi wuxuu rasuulku sheegay inuu yahay habeen aan qaboobeyn, aan kululayn. Habeenkaa wuxuu sheegay rasuulku sala Allahu alayh wasalam subaxdeeda in cadceedu soo baxayso iyadoon wax shucaa lahayn. Calaamadaasuu rasuulku sheegay alayh salaatu wasalaam.
Created with free version for non-commercial use.
Aayadda Qur-aankina waxaabay sheegtay salaamun hiya xataa matlaci alfajri, inay nabadgelyo tahay ilaa cadceeddu ay soo baxayso. Waxaa kaloo ka mid a tobanka dambe waxyaabaha u baahan in la baraarujiyo zakaatulfitriga, bixinta la bixinayo zakada qofka muslimkaa jidhkiisa ku waajibtay. Zakadu waxaynu ogsoonay waa laba nooc: zako jidhka ku waajibtay iyo sako xoolaha ku waajibtay. Zakada jidhka ku waajibtay waa zakaatulfitriga, jidhkaagaa laga qaadaya. Bisha Ramadaan wixii laqwiya ee kaa dhacay iyo wixii dembiye kaa dhacay baa lagaaga nadiifinaya. Xukunkeedu waa waajib. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama farada zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Rasuulku sala Allahu alayh wasalama zakaatulfitriguu waajibiyey iyadoo ay tahay saac timira ama saac heeda, calaa kulli xurin aw cabdin, xor kasta iyo addoon kasta iyadoo laga qaadayo, dakarin aw unthaa, dhadi kasta iyo lab kasta. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray sagiirin aw kabiirin, yar iyo weyn, min almuslimiina oo muslimiinta ka mid ah.
Created with free version for non-commercial use.
Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saacu waa 2 kiilo iyo 40 garaam. 40 garaam nus kiilo way ka yartay, malaa rubuc xataa way kasii yartan malaynayaan. Adigu haddaad bixiso 2 kiilo iyo badh beriisa way iska fiican tahay. Welibana waxaa laga bixinayaa waxyaabaha dadku ay jecel yihiin. Cuntaday dadku jecel yihiin baa la bixinayaa, cuntaday dadku neceb yihiin lama bixiyo. Hadda dadku way iska fahmeene, beriyihii hore, sagaashanadii iyo wixii ka soo horreeyey, sakaatulfitriga waxa lagu bixin jiray waxyaabaha ugu xun. Waxaa lasoo meeshi jiray arabikhi iyo qamadi iyo waxaas dadka la siin jiray. Ha la nacay baa la siin jiray dadka. Hadda laakiin dadku way iska fahmeen, alxamdulilahi, waxay bixiyaan wax wanaagsan, inkastoo dee ka ugu wanaagsan aanay bixinin. Qofka ilmaha yar uurka ku sidee gabadha iyadoo quraa laga qaadaya. Gabadha ilmaha yare uur ku sidaa waajibku ma aha, laakiin haddii laga bixiyo wax diidaya ma jiro.
Created with free version for non-commercial use.
Wixii ka soo hadhay ilmaha uurka ku jira ciyaalka ah waajib weey in laga bixiyo. Waalidkay waajib ku tahay, welibana aabbahay waajib ku tahay hadduu karayo. Haddaanu karayno hooyada way ka bixin kartaa. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyay maxay tahay? Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa sida Abi Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo keyrkoodba ay soo saareen, Sheekh Naasirna weli waa xadiid xasana sheegay. Waxa uu yidhi: farada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Rasuulku wuxuu waajibiyey sakaatulfitriga iyada oo ka nadiifinaysa qofkii soomanaa dhacdhacii ka dhacay bisha Ramadaan.
Wa tucmatan lilmasaakiini, iyo masaakiintii quud la quudinaya awgeed iyadoo ah. Man addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ka hor bixiya waa zake laga aqbalay. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka salaada kadib bixiyaa waa sadaqa iskala baxay, ayuu Cabdillahi ibnu Cabbaas oo rasuulkaasaa waajibiyey calayh isalaatu wasalaam. Nooca la bixinaya waa maxay?
Created with free version for non-commercial use.
Nooca la bixinayaa zabiib baa la bixin karaa, oo timir baa la bixin karaa, oo heed baa la bixin karaa, oo bariis baa la bixin karaa. Wixii soo raacee wanaagsanee dadku ay jecel yihiinna waa la bixin karaa. Qiimaha ma la bixinayaa? Oo tusaale ahaan 2 kiilo iyo badh bariisi hadday $2.50 noqdaan amba ay noqdaan $1.50, qiimo ahaan ma la siinaya miskiinkii? Jawaabtu waxay tahay maya, ma bannaana in qiimaha la bixiyaa. Waxaa ku jira tucmatan inay tahay quud, tucmatan lilmasaakiin, lacagtuna quud mahasayn ognahay. Waxaa kaloo Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu uu sheegay xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam inay bixin jireen saaca min tacaamin, 2 kiilo iyo 40 garaam oo tacaam ah oo cunto ah. Wax adduuna lama bixin jirin. Dadka qaarkood oo qolyihii dee wadaadadii wadaadxumaha la odhan jiray ayaa dadka si ay lacag uga qaataan waxay ku odhan jireen lacag waad ku bixin kartaa.
Created with free version for non-commercial use.
Qiilal bay raadin jireen si ay lacagta ugaga qaataan oo iyago ay ugu qaylaan. Ilaa haddii raashin midhan qamadi midhan loo dhiibo, waxay ku qaylaan heli maayaan. Eeta waxay odhan jireen qiimahana waad bixin kartaa, raashin waad bixin kartaa, labadaba la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Eeta kii lacag ku siiyana way ku qaylayeen, kii ku siiya raashinna reerkay iska siisan jireen. Taasi waa shay ka wadaad xume. Caaisha waxay rasuulku ka warisay calayhi salaatu wasalaam rasuulku inuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka ku soo dariya waxaan ka mid ahayn diinta, Ilaahay kama aqbalayo. Sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku weligii muu bixin qiimo raashin oo sakaatulfidriya, asxaabtiisuna may bixinin, waanay diideen in la bixiyo. Asxaabta rasuulku cuntay bixin jireen. Cid culimmada ka mida oo sheegtay in cunto lagu bixin karo, lacag ahaan lagu bixin karo, lagu gudbin karo waxaan cunto ahayna ma jirto, culimmada muctabariinta ah ee muxaqiqiinta ah. Culimmadu waxay idhahdeen waktiga la bixinayo waa xillima. Labay u kala qaybiyeen waktiga la bixinayo: wakti la yidhahdo waqtulwujuub iyo wakti la yidhahdo waqtuljawaaz.
Created with free version for non-commercial use.
Waqtulwujuubku waa marka cadceeddu ay dhacdo, waa waajib xilligaasi ka bilaabmaysa inaad bixiso inta aan salaada la gelin. Inta aan salaada la gelin inaad bixisaa waajib bay kugu tahay. Ama waxaad u dhiibi doontaa miskiinkii aad siinaysay, ama waxaad u dhiibi doontaa miskiinku cidduu wakiishay. Xilli quraa la ogoli inaad dib u dhigto waa xilligaad weyday cid aad siisaba. Jaaka cidlaa haddaad joogto, cid aad u dhiibtaba aad weydid, xilligaad cid siisaad siin doonta, xilli cid aad siista aad u heshaad siin doontaa, meel baad iska dhigi. Haddii maskiin uu qof wakiishay, qofkaa uu wakiishaad ugu dhiibi, ha kaa guddoomo. Hadduu miskiinkii xilligaa guddoonsiiyo ciiddana, waa ka ansaxday adiga. Hadduu dib uga dhigo, xilli kale u dirana, way ka ansaxday adiga. Aduu cidduu kuli igu soo dhiibi wakiishay baad ugu dhiibi doontaa.
Created with free version for non-commercial use.
Waqtiga koowaad waa waqtulwujuub. Waata rasuulka sala allahu alay wasalam laga wariyey inuu rasuulku yidhi: "Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula." Qofka salaada ka hor guta waa zake laga aqbalay. Waxaynu ogsoonnay weliba salaada ciidulfitriga dib baa loo dhigaa adceedda, waxoogaa waa la dheereeya, si kii aan cid helin uu cid u daydayo, kii hurdadu ay la yar tagtay uu cid u daydayo uu siiyo, kii cid siinaya meel fog ay ka joogtay u gaadhsiiyo. Dib baa loo dhigaa salaada ciidul adxana, waa lasoo hormariyaa. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Salaada kadib kii gutaa waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah oo uu iska bixiyey. Kaasi waa waqtulwujuub. Waqtuljawaasku waa 2 cisho ka hor maalinta ciidda inaad bixiso ama maalin ka hor. Asxaabta rasuulka qaar ka mid a ayaa sidaa sameeyey oo 2 cisho ka hor bixiyey. Cidda mutaysatay waa iyo haddaba cidda mutaysatay waa laba qolo. Waa alfuqaraa, waa dadka fuqarada ah, masaakiintuna way soo gudagelaysaaye. Culimadu waxay soo raaciyeen qolo labaad oo la dhahdo asxaabu duyuun, cidda dayn lagu leeyay iska bixin kari weyday. Miskiin bay uu noqonay haddii dayn lagu leeyo dayntaa iska bixin kari waayey. Tusaale ahaan beel dhan baa tahay, 5 kiish baad bixinaysaa. Qof dayn lagu leeyaad og tahay, miskiin bay u ahaane, waad siinaysaa shantaa kiish. Shantaa hadduu sii iibiyo dayntii iskaga gudo, adiga way kaa gudaysaa, wax dhibaatay kaama saarna.
Labadaa qolaa la siinaya. Ma bannaan tahay in qof qura la wada siiyo iyadoo fara badan? Jawaabtu waxay tahay haa. Waxaa kaloo bannaan in masaakiin fara badan aad kala siisiiso. Tusaale ahaan, waxaad bixinaysaa saddex gadbadood baa kaa baxay, masaakiin fara badan oo 10 miskiinaad ku fardin kartaa oo aad u kala qaybinaysaa, midba cid aad siinaysaa.
Created with free version for non-commercial use.
Masalada ugu dambaysaa waxay tahay, qofkii miskiinka ahaa ee sakaatulfitriga isaga la siiyey, isaguna cid ma sii siinayaa? Miskiinkii lagu sadaqaysta cid ma ku sii sadaqaysanaya? Jawaabtu waxay tahay, haddii wuxuu cuni lahaa ay ka badato maalinta iyo habeenka, isaguna sakaatulfidriga mid kaloo miskiin uu sii gudbinayaa oo uu sii siinaya. Walaalayaal, bisha Ramadaan dhammaan waa bil cibaado in la dadaalo ay mudan tahay. Tobankan dambena waa 10 dadaal sii mudan. Haddaba axaadiidta waxay noogu timid in rasuulkuu soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku soo jeedayna waynu sheegnay. Waxaynu baraarujinaynaa saddex arrimood oo khaladaad oo dadku ay sameeyeen tobankan dambe. Khaladka koowaad wuxuu yahay, dadka qaarkood salaada tahajudka iyagoo isla tukada way soo jeedaan. Waxay ugu soo jeedaanay salaaddaa ku gaadhayaana waa shay xaaraana.
Created with free version for non-commercial use.
Qaarkood giddiga habeenkii way qayilayaan si tahajudka ay u tukadaan. Wuxuu ku leeyahay seexdan diidaya, caawa dhan waan caddaynaya, waan caminayaa. Giddiga habeenkii uu qayilaya qayilaya, marka tahajudka la gelayo ayuu soo luqluqanaya, soo cadaynaya, isagoo afkiisa waxaad uus mooddaa uu ka soo kinkimayo ayuu masaajid soo gelaya. Dabeeta dadkiibu salaadiiba ka khalkhalinaya, jaadii sigaarintu ka soo dhergo. Salaad sunna ah weeye salaada tahajudku, waajib ma aha. Haddaad ka seexatay haddaad tukato midna ku dembaabi maysid. Haddaad tukatana ajar unbaa laguu qoray, haddaad ka seexatana ajar unbaad isseejisee, wax dembigeed ku dhacday ma jiro. Xataa sakiiro kumaad dhicin, dembi yar xataa kumaad dhicin haddaad ka seexato, laakiin waa khayraad iska dayacday uun. Arrintaasi waa arrin aada u khaldan in lagu soo jeedo balwad liidata oo qofkii dhibaysa naftiisa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina dil, Allow idin naxariisanay. Arrinta labaad waxay tahay, dadka qaar baa ugu soo jeeda shay xaaraana oo naftooda dhibaysa, laakiin laga yaabo dadka kale inaanay gaadhin.
Created with free version for non-commercial use.
Qaarkood ciyaar bay daawanayaan giddiga habeenkii, qaarkood filim bay daawanayaan giddiga habeenkii, qaarkood musalsal bay daawanayaan giddiga habeenkii. Waxay rabaan inay ku gaadhaan dembiga ay samaynayaan, walow naftooda iyuu ka gudbin ha ku gaabnaadee, inay tahajudkaa ku gaadhaan. Arrintaasina waa arrin khaldan. Kuwa ugu daran haddaba, qaybta saddexaad, waa dadka qaarkooda ama wanaag ha ugu soo jeedaan oo ha tasbiixsadaan ama ya tasbiixsane, giddiga caawa waa saamaley, tahajudkuu sugayaa, labadii buu gelayaa tahajudka, ilaa saddexdii buu tukanayaa. Tahajudka markuu tukado intuu suxuurto ayuu barkimo laba waara dhiganayaa, salaadii subax wallay ka tay. Tahajudka masaajidku wuu buuxaa. Masaajid kasta bal tag, masaajidka ugu yar saddex saf baa ku tukanaya. Masaajidka ugu yar intaan ogay anugu aan arkay, salaada subaxna saf baa tukanaya. Dadkii ma dhulkaa liqa, xaggay tegeen? Way seexdeen, hurday seexdeen. Inay masaajiddo kale ku tukanayaan intii tukan jirtay salaad subax baa imanaysa.
Created with free version for non-commercial use.
Weliba intaa salaada subax tukata ciidda Ramadaanta in baa ka sii go'aysa Ramadaantu markay baxdo, oo ciyaalkiibaaba qaar ka adkaaday. Odaygii weynaa marka la soo daayay Ibliis isna intiisiibuu la go'aya. Masaajidku safkiisiibuu kusoo noqonaya, ma labadiisii saf amaba saf barhkiibuu kusoo laabanaya. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena ha dhaafo. Kuwa Ramadaan khayr ku dhammaysta Allah inaga dhigo, kuwa khayrkaa sii watana Allah inaga dhigo. Bisha Shawaal 6da cisho ugu horreeyana waa la soomaa, iyadana Allah ina waafajiya, ha lagu dadaalo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma akfir lana warxamna watub calayna. Waxay mudnayd in la baraarujiyo ciiddii axkaamteeda. Kolley markay soo dhawaato qolada masaajidka baraarujin doonta. Intaasaan kaga baxayaa.
Su'aal.
Hay.
Marka la sooman yahay,
Ha.
qofkii dawooyin qaadanaya masalan, maxay ka qabtaa diintu?
Dawadu labay u kala qaybsamaysaa qofka sooman.
Waay.
Dawo afurinaysa oo soonkii jebinaysa, sida sayloonka glucosta lagu xidho oo kale wixii la mid ah, iyo dawo aan afurinayn. Dawada afurinaysa ee qofka lagu xidhayo iyadoo soonkii bay ka jebinaysaa, laakiin dawada aan afurinahayn wax dhibaata iyadu male. Tusaale ahaan, haddii lagu mudo dawo xumad jebina ama wax la mid ah, soonkiisii kaga jebin mayso, waxna yeeli mayso.